Waxaan idin leenahay, waxaad doonto baro, ay nooc fannigaad doonto baro, ee fannigaasi ma Alle kaa fogey mise kuu dhowey? Hadduu Ilaahay kaa fogeeyo oo dalkaaga kaa fogeeyo oo diintaada kaa fogeeyo oo ummadaada aad u aragto inaanay waxba ahayn, ood adigu isku qanci weydo, dalkaaga ku qanci weydo, fannig maahane 10 fanni haddaad barato waxba kaa tari maayaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, anigu waxaan mooday inaa isu sheegtaan baan moodayay. Mithaal, jaamicada halka ugu sarreeya haddaad ka baxdo, halka kuwa ugu sarreeya haddaad ka baxdo ood baddaa ka tallowdo oo tiraa shahaadadaasaan Hargeysa ka sitaa, Hargeysaa ka sitaa shahaadada ama Soomaaliya ka sitaa, waa kaasoo professor baan aho, engineer baan aho, dhakhtar baan ahayoo, IT baan ahayoo, waa kaasoo way caddahay. Inna in lagugu tixgelinayo ma u malaynaysaa? Ma shaqaynaysaa? Shahaadadaasi ka shaqayn mayso wadannada Sharqal Awsadna ka shaqayn mayso, ka shaqayn mayso Orobana ka shaqayn mayso, Amerikana ka shaqayn mayso. Carwaa kaasaa ka shaqayso ya. Maxaa dhakhtar baan anigu arkay, dhakhtar Hargeysa dhakhtar ka ahaa, kuuli baan ahay buuri, baytariyaal baan qaadqaada. Maaha sheeko iyo qosqosol. Dhakhtar baan arkay ku jiray Islaamabaad buu kaga jiray sanadkii ugu dambaysay practicalka ahaa. Dhakhtar haddaad doonayso, dhakhtarku Somaliland iyo Soomaaliya cizi ku leeyahay, cizi. Dhakhtarnimadaadu waddankaagay cizi ku leedahay, injineernimadaadu waddankaagay cizi ku leedahay, IT-gaagu waddankaagu cizi ku leeyahay, mathematicannimadaada iyo accountiska intaasaa layna baraaye. Ila hawadana wax lagaama barin, cirkiga dhulkana wax lagaama barin. Inta lagu barayba waddankaagay cizi ku leedahay. Haddaad baddaa ka tallowdo, you are nowhere, meel alla meelaad ku taallaa ma jirto. Sidaa daraaddeed dhakhtarkiiba kii sanadkii ugu dambaysay practicalka ahaa ku jiray Laahoor ka dhiganayay, dhallinyaro badan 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 baa Laahoor baygii aynu qaxnay, dad badan baa Bakistaan ka faa'iidaysto, wax ka bartay, wax cararay iyo wax soo noqdayba dad badan baa ka faa'iidaystay. Tacliinta baa loo furay, waxbarta baa la yidhi, hadduu lacag wax ku baranay, wax yar wax ku baranayay. Kii sanadkii practicalka ahaa ku jiray dhakhtarnimada Laahoor ku jiray ayaan Maraykan ku arkay. Anu maba garanayno, dee dhallinyara ahaa. Dhallinyaradu dee waa dadka waaweyn way taqaanaa, dadka waaweyn cid walba ma xasuustaan. Waa salaam, salaamu calaykum. Hore war kumaad ahayd? Alla dee waxaan ahaa qoladii Laahoor joogtay, miyaad garan? Alla alla, waa adeer, waan ku gartay. Haye, adeer, maxaa oo goor baa timaadku? Adeer, waa tii laysoo qaadayo. Haye adeer, maxaad qabataayo? Warshad birta shiisha ayaan kuuli ka ahayoo, birta marka la googooyo ayaan makiinada gubaysa manjarafadaasaan ku tuuraa buu yidhi, oo halow baa ileefa. Waa dhakhtarkii ya khalaas. Waxaan idin leeyahay, haddaad leedahay waxbaan bartay, magafaha u gelin. Haddaad is leedahay waxa aad baratay baad meel kale wax kaga cunaysaana, xaaraantii midxarrime bay kaa tahay, laguma tixgelinayo. Waxaa lagu oranaya, miyaanu annagu wax ku soo barnay? Alif miyaanu kuu soo bilownay? Iskuulka iyaga hoose miyaad soo bilowday? Ka dhexe miyaad soo bilowday? Ka sare miyaad soo bilowday? Miyaad jaamicadda anagu miyaanu kaa soo saarnay? Markaad intaa mari tahay bale sooray, qaxoonti baad tahay, qaxoontigaa ku ekow. Markaa laba jeer baad dhimanay, laba jeer, two times baad dhimanay. Tacabkii halkan waad ku dhimatay, xaggaana waad ku dhimanaysaa. Waxaa kugu dhacaya demoralization, maskax burbur baa kugu dhacaya. Marka waxaad leenahay, haddaad leedi waxbaanu baranaynaa, laydinma diidana. Ilaahay aamin, Allah aamin, Allah salaada aamin, maxabada rasuulka aamin, salaadu inaad risiq walba salaada ku helayso aamin. Waxaad aamintaa inuu risiqaaga Ilaahay qoray, aamin. Inaad cibaadadu ay tahay ta aad nolosha wanaagsan ku gaadhaysana aamin. Dalkaagana aamin, dalkaaga aamin, isagaad sharaf ku leedahay.
Isaga ayaa sharaftaada iyo hiddahaaga iyo maqaamkaagu dalkaagu ku jira, debed kuma jiro. Debed laba nin baa ka faa'iida. Debed baad ku yaacaysaane, laba nin baa ka faa'iida qofka debedda. Annaga debed waanu soo marnay, waanu qorboonnay, waana soo noqonnay, waana wareegnay. Debed laba qof baa ka faa'iida, laba qof. Debed waxaa ka faa'iida ninka isagoo wax yaqaana taga oo ama dowladda dirtay ama isaguba istiray, 2 sannadood, 2 sannadood iyo badh ilaa 3 sannadood fanni waxaa adduunyada wax lagaga cunayo mid ka mida soo wanaajiya, soo wanaajiya. Deedna isagoo fannigii si wanaagsan u yaqaana dalkiisa ku soo noqda, oo markaa dalkiisa kafaa'aadkii wax lagaga cunayey dadkii kula tartamoo yidhaha, "War anigu waxaasaan aqaana, shaqadaasaan aqaana, halay shaqo geliyo." Shaqadii uu yaqaanina wanaajiyo oo la yidhaa, "Wallahi ninkaasi waa nin wax yaqaan," khalaas. Marka wixii dalka ka jiray, manaaficdii dalka ka jiray, ninkaasi waa la qaybsanaya, ninkaasi waa faa'iiday, isaguna waa soo faa'iiday, dalkiina waa u faa'iideeyey, dadkiina waa u faa'iideeyey. Ninka labaad, taasi imika waabay baaba'dee berigii hore. Ninka labaad waa ninka intuu ama Carabaha tago ama Sacuudigaa tago ama dhulkaa meel shaqale intuu tago, 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood soo shaqaysta oo deedna soo noqdo oo gurigii waddankiisa horta meelu galo, guri ka dhista, oo wixii uu soo helay ama isagu wax ku bilowda ama dad wax la bilowda, wax ku darsada, oo kasbigiisii ayuu la soo noqday oo waddankiisii kula soo noqday. Qurba labadaa nin baa ka faa'iida. Ma cilmi baad kula soo noqotay mise dhaqaalaad kula soo noqotay? Inta kale waa khasaare. Waxay yidhahdeen Carabtu oo weli Yamaanidu, "Almaal walwalad alladii fii kayri watanika laysa laka," bay yidhahdeen. Soomaaliba laguma idlaaqin, cid walba. Almaal, xoolahaad ku dhaqdo dal aan dalkaagii ahayn, walwalad, ilmaha aad dal ku dhasho dal aan dalkaagii ahayn, labada midna ma lihid. Xoolo aad ku dhaqday dalkaagii dal aan ahaynna ma lihid, walad aad dalkaagii dal aan ahayn ku dhaqdayna ma lihid. Hadalkaa u fiirsada. Waxaan idinku soo gebagabaynaynaa: Ilaahayna aamina, dalkiinnana aamina, diintiinnana aamina, isku kalsoonaada. Waxaad doonaysa Ilaahay baa haya. Can dariiqi aliimaani walacmaali saalixa baad ku helaysaa. Iimaan iyo acmaal saalixa baad ku helay oo Ilaahay ifkana kuugu wanaajinaya, aakhirada kuu wanaajinaya. Dacwaddana waan ka wada shaqaynaynaa.